أحبابي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xadiid saxiix ah, nebigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wassalaam, ku sali nebiga calayhi الsalaatu wassalaam, sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha kariha lakum can halaatin. Nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka reebay saddex. Lafdigan kariha inta badan haddaa Qur'aanka iyo axaadiidta a ku aragto, bimacnaa waxay ka dhigan tahay Ilaah wuxuu idinka xaaraamtinimeeyey. Sidaan Qur-aanka ka fahmayno, waxaan jeclahay in ay tahay fii suurati Isra. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo waramay shirkigii iyo kufrigii iyo nafta, ma garanaysaa, xaqdaro lagu dilay, iyo safxada aakhirkeeda Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey: kullu dalika, waxaasoo dhan, kaana sayi'u cinda rabbika makruuha. Bimacnaa ee xaaraam, makruuha ee maxruuma waay. Allah subxana wa taala idinka xaaraamtinimeeye wey. Saddexdan Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xaaraamtinimeeyey, haddii qofka noloshiisa laga waayo, noloshiisa waa burburaysaa, noloshiisa waa burburaysaa. Saddexdan haddii qofka noloshiisa uu la yimaado, noloshiisa waxa weeyaan way toosaysaa. Qofka xayaatadiisa iyo noloshiisa aad bay ugu wanaagsananaysaa. Tan koobaad maxay tahay? Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, waa kathratu alqiili walqaal. Qiila iyo qaala. Soomaalida waxay tiraa qiila iyo qaala unbaad ku jirtaa. Qiila iyo qaala bimacnaa waxa waa wax adiga wax faa'iide aan kugu jirin, maatoo dhan inaad hadal ku jirto oo waqtigaada kaaga lumo oo wax faa'iide xaggaada, walow faa'iide xaggaada hadday qiili qaalada ku jiri lahayd, waxa weeyaan nacfiya noqon lahayd, madaro maba kugu ah waxaasba, qiili qaalana maba noqon kartaba haddii marba faa'iido kugu jirto. Laakiin waqti inuu kaaga lumo oo wax faa'iide aan kugu jirin, hadal maanta aan ku jirtid, oo laga yaabo aakhiradaada inay burburinayso, laga yaabo adduunkaada inay burburinay, inayba dhibaato kaaga timaadaba, hadalkaa badan aa ku jirto inay dhibaato kaaga timaado. Nebigu wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Xataa waxaaba dembi iyo kugu filanba wax kastoo maqasho inaad ku sheekayso. Wallahi waa maqla, wallahi anaa maqla, wallahi haddaa maqasho. Xataa waxyaaba qaar waxaa jira xataa qofka hadduu maqlo inuu ku sheekeeyo xataa aan banaanin, ma banaan. Maato inaad namiimnimo ku jirto oo hadalka la gudbiso oo qiibo ku jirto oo gabadhan maato dhan aad dalacsiisa, xaqeleen siiso, oo gabadhan liito hamataan, oo ninkan maanta dhan kor u qaato, oo ninkan liito, oo madax maanta dhan wax ka sheegto, oo majimo wax ka sheegto, oo ma garanaysa wasiirkan faani, kan faani, waxaana naga maqan, waxa maxaa loo sii wey liita, maanta haddaa ku jirto kathratu alqiili walqaal. Nebigu wuxuu leeyahay: min xusni islaami almar'i, qofka ma garanaysa wanaagiisa, qofkan wanaagsan yahay marka la yidhaahdo, waa tarkahu maa laa yacni, waxaan macan ugu jirin inuu qofka iskaga tago, inaad iskaga tagto. Waxay yidhaahdaan: man dakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yardiih. Wax aan macno kugu jirin markaad gasho, waxaa raalli ka inaan kugu imaanaa. Waa tagtay, waxaan macno kugu jirin iskaga haysaa, waqti kaaga lumi sooma. Waxa raalli ka inaan kugu imaanaa xabsi iyo dil iyo dagaal iyo madax isku geli iyo garaa maanta lagu jiray, leanna markii hore waxaan macno kugu jirin adaan galay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Yaa carabka ii damaanad qaadan uu ka adkaanayo? Carabka ma ka adkaanaysaan? Yaa ii damaanad qaadayo ma ka adkaan kartaan, buu nebigana leeyahay. Ya labadaada lugood inta u dhexaysana waa farjigaada, ma ka adkaan kartaa? Haddaa intaa ii damaanad qaataan inaad ka adkaanaysaan, aad ilaalinaysaan, janna idin ballan qaado nabiga sal alay slam. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga carabku saa u qabta dhab. Ninkii saxaabiga wuxuu ku yidhi: wa innaa lamu'aakhiduuna bimaa natakalam, anaa carabka ku hadalnaaye, wax kastoo ku hadalna mana loo qabanaa? Nebigu wuxuu yidhi: thakilatka ummuk, ya war hooyadaa kugu barooratee, maxaa ma garanaysaaye dadka weji weji naarta ugu tuuray? Waa shakuraawi. Wuxuu yidhi: maxaa dadka duuduud naarta u gelinay? Maxaaba dadka horta naarta gelinay? Ilaa xasaa'id alsinati, waa carabkooda waxay kasbadeen bis, wax carabkan uu keensaday ya unbaa dad qofka naar geynaya ama janno geynaya. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: akthar maa yadkhulu naas annaar, dadku wax u badan naarta geynayo waxa weeyaan waxay carabkooda ku kasbadeen. Waa carabkaas waa waxa dadka ma garanaysa inta badan naarta geynaya, nacuudu billah. Qodobka koowaad. Kan labaad muxuu yahay? Kan labaad waxa weeyaan kathratu su'aal, su'aal badnaan. Su-aasha lama diidin, laakiin meeshan waxaan ka fahmayna waxa weye su'aal badnaan. Waxaad ka fahmaysaa qofka maanta wax isii waad dhehaysaa, yah.
Laakiin maanta xoogaa markuu kugu dhoola caddeeyo, uu ku yiraa wax ku siiyo, berri markaad ku celiso saas wey, saa dambane saas wey. Su-aasha badan xaal ma garanaysaa, xoola ha noqoto, maal ha noqoto, daa'iman nebigu wuxuu ammaanay qofka in hami caali uu asaga leeyahay, uu mar kasta kheeriyadiisa ay ku jirto dadka inuu asaga wax siiyo, uu kor u socdo. Nebigu wuxuu ammaanay yadul culya yaa khayr badan buu yidhi, oo ka khayr badan gacanta hoose. Mar kasta inaad wax bixin karto isku day. Bini'aadanka maanta hadduu wax ku siiyo, berri waxaa weys il gooni kugu hayaa, saa dambana wuuba ku nacayaaba. Saa daraaddeed nebigu wuxuuna bara calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaa wax weydiisanaysid, Alla keliya weydiiso. Wa ida stacanta fastacin billaah. Haddaa kaalmo dalbaysa, Alla ka dalab. Maalin kasto salaadaha waajibka 17 jeer waxaan leenahay: iyaaka nacbud, Ilahi waan ku caabudaynaa, adiga aan ku caabudaynayaan, wa iyaaka nastaciin, kaalmana ku weydiisanaynaa. Su'aal Ilaah weydiiso, kaalmo Ilaah weydiiso. Ina Aadam waxa aa weydiisato waa madalla, waa dullinimo, dullinimo wey. Wuxuu ma garanaysaa kugu wadaa weligiis maaha. Amaa laakiin Ilaahu su-aasha aad xaggiisa la aado waa afdalu alcibaadaat. Bal ducada nebigu wuxuu yidhi huwa alcibaada, ayadaaba cibaada, waa mukhu lcibaada, waa maskaxda cibaadada. Asaga Allah subxaana wa tacaala ku leh: udcuunii astajib lakum, ibarya idinka ajiibe, ani barya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Fainii qariib, waan ku dhowahay, ducada waan kaa ajiibaya. Maxaa ini Aadam ka rabtaa? Makhluuq maxaa ka rabtaa? Ilahay bes isku xir bes. Makhluuq xaajadaada markaa maantoo kale weydiisanaysid, adigoo niyadaada lacalla hadday dhacaysaba, adoo niyadaada dhahaa bal su'aalba ceeb ma leh, bal maanta un uu maalinkaa faraxsan yahay mooyaane, haddaa kuna noqoto oo shaqo ka dhigato waxaani waa isku nacaysaan, asana wuu ku nacaya. Ilahina subxaanahu watacaala wallahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam yaqdabu xiina yas'alu. Ilaahayna markaad su'aasha kala cararto wuu kuu caroonaya, asagaa la rabaa inaa xaggiisa aado. Waayo wain ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishay, qofkan wax ku siina xataa ama dadoo dhan hadday u kulmaan inay wax kugu ku siiyaan uu nabiga leeyahay ama kugu anfacaan, lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk lak. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uusan kuu qorin maba kugu anfici karaan. Adaa marka hore sumcadda iska day, Allah aad xitaa adoo makhluuq wax weydiisana Ilaah umar, Ilaahay ugu sii dheh, yaa Ilaah wax kugu weydiisana dheh. Yani qof makhluuq ma garanaysaa qalbigeeda ku weynaan, Allah qalbigeeda ku weynaan. Taas tan labaad waa. Tan saddexaad maxay tahay? Waa diyacat, ma garanaysaa, idaacatul maal, xoolaha in la dayaco, xoolaha in la dayaco. Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo xoolo siiyey, Ilahay nimco badan buuna siiyey, xooluu Ilaahna siiyey. Indhaha waa xoolo, waa risqi Ilaahay. Dhagaha waa xoolo, hadalka waa xoolo, nolol ayaa xoolo ah. Inaad nooshahaba xoolo ahba Ilaahay uu ku siiyey, risqi Ilaahay ku siiyey oo nimco Ilaahay ku siiyey ah. Xoolaha rasmiga oo caadiga ah inaad dayacdana ma banaano. Ilahay hadduu xoolo ku siiyey oo ma garanaysa dollar Ilaahay ku siiyey, inaad dayacdana waa xaaraan, ma banaano. Taas waa tan ma garanaysaa la sheegay. Wahaakada marka Ilaahayna ammaanuu kaaga dhigay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum allatii jacala Allaahu lakum. Muxuu Ilahay kaaga yeelay? Qiyaama, qiyaama. Ilaahay subxaana wa taala mas-uuluu kaaga dhigay. Qof aan munaasab u ahayn iyo meelaan munaasab ahayn dayac waxaa ka mid ah meeluusan Ilaahay ku farin inaad dhigto. Dayac waxaa ka mid ah meel aan faa'iide kugu jirin, ilan xoolaha markaa meel geliso faa'iide kaa soo gaaraysaa jirto. Meel aan faa'iide kugu jirin inaad geliso xataa dayacay ka mid tahay. Aan ma garanaysaa aakhiri adduunyo kugu jirin oo naftaada kugu jirin, yaa qabiilkaa ku taageeraya, xoolaha ku siinaya, iska dhici maanta markaa ku hayso wax bilaa yacan aad ku bixiso, dayacuu ka mid yahay, dayacuu ka mid yahay. Dayac waxaa ka mid ah in ma garanaysaa aad ilaalsan weyso xoolahaadi, inaad dayacdo, ya inaad iskaga dhaqaajiso, dayacdo xoolahaadi waa xaaraam, wax banaan maa oo qof aan munaasab ahayn aad oga tegin oo adiga u jeedo, dadka u wada jeedaan inaad xoolahaadi meel dayaca ku sii dayso ee burburaan ee halaagsamaan. Ilaah raalli kamaa, Ilaah raalli kamaa. Dayaca waxaa kale ugu weyn xoolihii adoo haysto inaad naftaada ka qadsanta, inaad ka qadda naftaadii oo aad ka labisanayn oo time aad ka jaranayn oo aadan ma garanaysa ka qabaysanayn oo shaamba aad ka iibsan karin. Dayac ka weyn maba jiraba. Ileene Ilahi wuxuu leeyahay: ama binicmati rabbika faxadith. Nicmadu Ilaahay ku siiyey aawe?
Ma aakhira dhinaca ay ku ma barkisanaysaa? Qabriga ma barkisanaysaa lacagaha? Ya bangiyada kuu buux, ya naftaadina waa ka qadsantay eber. Shaar jeexjeexan, hal shaar iyo hal sarwaal kama iibsan karti, hal kabo. Kabaa waxaa qabtaa 7 sano oo kugu angego, kugu qalalay. Ya waa idaacatul maalay ka mid tahay, xoolihii waa dayacday. Ya ilmahaada fiir, iskuulo fiican kama geen kartid, macalin fiican ugama qaban kartid. Xoolaha leedaha macan maanta dhan waa meel la warwareeganaysaa oo aad ku doonaysaa $50 oo ilmahaada mina sabaax ilaa maqrib kuu hay $50 aad ku raadin adoo Ilaah xoolo ku siiy. Ya macalin xataa dugsiyadii fiican xataa iyo dadka Qur-aanka si fiican u yaqaana xataa ilmahaada uma qaban kartid, xoolana waa sheeganaysaa. Ya dhar fiican ma qabaan, wajaahadooda qof xoolo leh kama muuqato. Xaaskaada waa mutabadila, waa dilan tahay, waa bahdilan tahay, xoolana waa sheeganaysaa. Ya hal xijaabi waxaa qabtaa laga yaabaa 10 sano inay qabto, xoolana waa sheeganaysaa. Haddaad xoolo haysan, dhib ma leh, dhib ma leh. Ya liyunfiq duu sacati min sacati, Ilaah wuxuuna faraya qof walba suu wax u siiyey ama Ilaahay wax u bixiyey oo Ilaah agtaada wax u dhigo, xoolaha kuu siiyey, inaa u bixisaa la rabaa suu Ilaah wax kuu siiyey. Waman qudira calayhi risqa, qofku risqi Ilaah ku cidhiiriyey, falyunfiq mima aataahu Allah. Dhib ma leh walaalahay, waxba ma haysane, xijaabka iska qab, waxa ma hayo haddaad tira ceeb ma leh. Laakiin aduu Ilaah wax ku siiyey, laga yaaba inaa ma garanaysa kuusoo sabraysa gabadhaadi oo ubadkaada kuusoo sabraya muddo wax la'aan ahayd. Hadda inaad bakhiilnimo iyo gacan adeeg iyo maalkii saa ku dayacdo, saa kaga dhimato, aad naftaada ibir ka tahay, ubadkaada ibirka, xaaska ibirka, usradaada iyo qoyskaada masruuf fiican aad bixinin, oo guri adoo iibsan karo guri kiroon aad la wadaba wareeganaysid oo ma garanaysaa. Xoola jaceylka noocaas oo kale waa maal dayacaad wey. Maalka adaa dayaco, waxba kamaan qabsan, wayna kaa tegeen, waxa kulama joogayaan, ama adaa ka tegay ama ayagaa kaa tegay. Soo ma garan? Saddexdaas qodob xaqiiqatan nolosheena way hagaajinayaan haddaan iska indhatirno oo ma garanaysaa siduu Ilaahay ma garanaysaa noo sheegay ama Nebigu uu noo sheegay aan u qaadan waanani. Waxa weeyaan nolosheena ciriiriga galaysa, khatar wey. Ilaah asaa wax xifdiyo, Ilaah subxaana watacaala hana xifdiyo. Dembiga dembi waalidkeen ba Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Khayrka markasta walaalahin aan la wadaagno. Ilaahay subxaana watacaala suu khayraadka idinkana maskaxdiina iyo caqligiina iyo noloshiina Ilaah ugu furo, dad khayr jecel Ilaah naga dhigo, markasta ka shaqeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.